Wax loo jawaabay wax lagu yidhaa toona maaha. Waxaanse leeyahay bi'i waaye Muuse Abukorow, beylahdaada cesho.
Salaadiinta kale ee aad sheegaysay aad leedahay iyagana ilaa jeebka loo buuxiyo ma hadlaan ama ma isdhimaan, waa kuwee?
Wallaahi way badan yihiin dadkan traditional prostitute way badan yihiin, laakiin dadkaan u dhaafaya, dadka shacbigaan u dhaafaya.
Iminka Buurmadow oo kale waxaad leedahay ina Xaashi buu doonaya inuu dadka ku diro iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Ciddan isticmaalaysaad leedahay tusaale ahaan dabaday ka soo riixayaan Buurmadow, waayo?
Wallaahi adiga ay weydiinayaana waad qiyaasi karaysaa. Dadka wixii xogogaala ee siyaasadda Somaliland u dhuun daloolaana way og yihiin. Malaha beryahanaan dee ayaan waxba lagu soo ridin wixii uu wax ku qaadan jiray. Marka isaga iyo qaar kaloo badaniba waxaanan u aqaanaa inay yihiin traditional prostitute. Waxay ku ganacsadaan sharafkooda iyo cumaamadda ay sidaan iyo magaca reeraha ay ka soo jeedaan. Wuxuu isleeyahay reerka Awal la yidhaa iyo Garxajis iska horkeena, Awliya Garxajisna Buur Madowna iskama horkeeni karo. Dowladaa iska horkeeni kari waayey danaha ay leeyihiin. Markay doonayaanna iyagaa ismaaga, markay doonayaanna iyagaa heshiiya. Reerka uu ka soo jeedo politically inuu qabaa'ilka kale ku diro ee Somaliland, isagoo u jeeda ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ee ay isku deegaanka yihiin, oo raba ninkaa inuu cadaawad badan oo reeraysan u geliyo qabaa'ilka reer Somaliland.
Bal hadallada Boqor Buurmadow ka soo hadla ka soo yeedhaya sidee bay adiga kula muuqdaan? Maxaase ka odhan lahayd? Raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal idin ahaantiinba. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Mujaahid Cismaan Awrliqe oo ka mid ah mujaahidiintii waaweynaa ee Somaliland. Aan Mujaahid marka hore waa soo dhoweynayaa. Sideen la wada soconno, ugu horreyn bal xaaladda guud ee dalka, maadaama aad ka mid tahay halgamayaashii mujaahidiintii dalka usoo halgamaya ee SNM, ilaa hadda xaaladda dalku uu ku sugan yahay siday adiga kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay adeer, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta dee marka laga hadlayo xaaladda dalka, wax ballaadhan oo wejiyo badan leh. Malaa waxaad ujeedaa xaaladda siyaasadda dalku xaggay maraysaa. Taa marka laba loo qaybiyo, marna waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda, marna waa siyaasadda arrimaha gudaha. Haddaan ku horreeyo siyaasadda arrimaha gudaha, dalku dee doorashu ka soo baxay. Xukuumadda iminka jirtaana wax 100 habeen iyo wax la jira ayay xilka haysay. Inkastoo ay xaflada qabatay ama dee madaxweynaha laftiisu labada golo la hadlay isagoo jeedinaya khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa, waxyaabo badan oo ay ka hadleen way jiraan. Kuwa iyo fasiraadooda anigu ka daba tegi maayo, ama xisbiyada ha ahaato mucaaridka ama dadweynaha shacbiga ayaan u daynaya, iyagaa waxyaaba badanna ka jawaabay. Runtii waktiga oo yar daraaddeed, iyagoo xilka ku cusub, mashaakilka iyo xanafaha oo iska badan, waxaan qabaa inaanay weli gaadhin xilligii si rasmi ah loo qiimayn lahaa, iyadoo howlaha u yaallaana ay fara badan yihiin, haddii ay tahay ciidan beeleedyada la qaramaynayo, haddii ay tahay colaadaha bariga ka furan, haddii ay tahay weeraro kale oo meelo badan oo kale inagaga socda, haddii ay tahay xanafihii doorashooyinka iyo ay ka tegeen kambeynka oo aan weli bogsan, dad badanina ay kusii shidayaan wax. Waxay la tahay inaanay weli gaadhin xilligii, maxaanku idhaahdaa, si rasmiya loo qiimayn lahaa ee wax lagu odhan lahaa. Markaa waxaan rajaynayaa uun xukuumaddu inay wixii tegayna iska ilowdo, waxa joogana ka go'aan qaadato, waxa soo socdana tala ka yeelato, sidaas ay kaga gudubto duruufaha jira, dalkana ay u horumariso ayaan ka rajaynayaa. Ilaahayna waan ugu baryayaa sidaa inay u dhacdo. Dee waxaan filayaa weli inaanay gaadhin qoortii, maxaanku idhaha, wax lagu odhanayay. Marka waxaan ka rajaynaya inay wanaagsanaadaan, ilaahayna hala qabto xilka. Intaasaan dee kusoo gabagabaya gudaha. Haddii aan u gudbo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasaddeena arrimaha dibaddu waa dhowr iyo 30 sannadood intii aynu, maxaanku idhaahdaa, wadnay inaynu qarankan Somaliland inuu gooni u joogsado aynu ku dhawaaqnay. Dowlad kasta oo soo martayna, inkastoo xukuumado badani isbedeleen, mid walibana inbay qabatay, mid faramadhnaana ama aan wax qabanani ma jirto. Mid walibana halkay tii hore soo gaadhsiisay bay ka qaadaa. Waxaanay ugu roonayd xukuumaddii iminka ka horreysay xukuumaddan jirta ee Muuse Biixi hogaaminayey. Waxaad moodeysay inaynu xidhiidho badan samaynay, inaynu meelo adag gaadhnay, inaynu miis wal oo siyaasi oo adduunkaaba magaceenu gaadhay.
Inaynu ballanqaadyo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badan oo caalamiga ka helay dowlado fara badan. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa halkii waxaasi ay joogeen uun inay kasii horumariso, halkii ka qaado, oo ay, maxaanku idhaahdaa, mid waliba halkii ay joogtay ay ku dhiirato, kasii horumariso. Way jiraan brobagandayaal badan, ama run ahaadaan ama been ha ahaadaana, la sii daayo o laleeyahay way ka gaabinaysaa dowladdu siyaasaddii arrimaha gudaha ama way aamusan tahay oo ma difaacaysa qaranka. Waxaa jirta siyaasad ay dowladdani ku shaqaynayso dee silent ah oo cod gaaban oo ay ugu magac bixiyeen waa diblomacy buu yaqaanaa odaygu, oo saasay diblomacyga loogu shaqeeyaa. Siyaasadduna midna waa siyaasad, waa political iyo diplomacy baa la yidhaha. Diplomacygu waa tacticalka politicalka lagu fuliyo. Marka haddii aan dhidibo adag iyo qorshe siyaasi ahoo adag oo qaran loo dejiyo, istaraatijiyad lahoo socda aanu jirin, diblomacygu wuxuu ka shaqeeyaa markaa ma jirayaba. Dee diblomacygu waa tactiga loo adeegsado policyga, oo marka siyaasad la qorsheeyo ee la dhigo ee la dejiyo, diblomacygu waxa weeyaan waa technicalityga, farsamada lagu suuro geliyo iyo dusduskeeda iyo laablaabkeeda iyo trickska loo dhigo weeye. Marka wallaahi waxaan rajaynayaa uun in haddii Ilaahay yidhaahdo halkaa ay taagan tahay ay hore uga marto, inay sii wanaagsanaato, in midnimada dalka iyo dibaddaba lagu dadaalo, in wixii tegey ciddii wax loo geystayna ilowdo, ciddii wax geysatayna ka garawdo. Haddii Eebba xugmaayo arrinkana, maxaanku idhaha, la dejiyo oo dhinac loo wada jeesto. Haddii aan loo midoobin mustaqbalka inugu soo socdana, cidina gaar uma guulaysanaysa, ama waa la wada guul darraysan ama waa la wada guulaysan. Waxaanay ku habboon tahay oo ay ku qurux badan tahay oo cidda talada maanta gacanta ku haysa la gudboon inay dadka midayso, inay dhinac u wada jeediso, in shacbigu dibad iyo gudaba loo midoobo qadiyadan sidii loo meel marin lahaa. Taasaan qabaa.
Waay Mujaahid, sideen la wada soconno, baryahan madax dhaqameedyo kala duwan baa hadlayey, oo ugu horeeyo Boqor Buurmadow, oo isagu in badan madallo kala duwan ka hadlay, isla markaana dhaliilo xooggan u jeedinayey deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo adiguna isku deegaan tihiin. Bal hadallada Boqor Buurmadow kasoo hadla, kasoo yeedhaya, sidee bay adiga kula muuqdaan? Maxaase ka odhan lahayd?
Horta Buurmadow waa qof la yaqaano oo laga yaqaano Somaliland ama Soomaalida gudaheedaba. Qof walbana waxbaa lagu bartaa, ama wax wanaagsan baa lagu bartaa ama wax xun. Labada kii Buurmadow lagu bartay shacbigu wuu hayaa iyo dadku wuu og yahay. Buurmadow ina Bixina waxba kuma odhan, qabiilkan inuu ka soo jeedana waxba kuma odhan. Waxa uu yidhina wax ka soo qaadla maaha. Umana arko in ay wax qabiilka iyo qofka iyo cidnaba wax u dhimaysa tahay, waayo dee hadal haddii wax lagugu yidhaahdo, qofka kugu yidhi baa la eegaa waxa uu yahay. Marka hadduu qof dee macnala yahayna, ama waa laga ficiltamaa ama waa laga jawaaba ama waxbaa laga yidhaa. Haddii dee uu yahay dee wax, ma garanaysaa, aan ku habboonayn inaad u jawaabtana, cidina waxba kuma tidhaahdo. Marka anuu wixii uu reerkan ku yidhi, wuxuu ina Bixi ku yidhi toona waxba uma arko. Ninkaasi saddex qodob ayay ujeeddadiisu tahay. Ninka reerka uu ka soo jeedo politically inuu qabaa'ilka kale ku diro ee Somaliland, isagoo u jeeda ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi ee ay isku deegaanka yihiin, oo raba ninkaa inuu cadaawad badan oo reeraysan u geliyo qabaa'ilka reer Somaliland, taasoo cid aan iminka shaashadda ka soo muuqani ay isticmaalayso oy u soo dirayso inuu howlaha fuliyo. Wuxuu isleeyahay reerka awal la yidhaa iyo Garxajis iska horkeena, awliya Garxajisna Buur Madowna iskama horkeeni karo, dowladaa iska horkeeni kari waayey. Danaha ay leeyihiin markay doonayaanna iyagaa ismaaga, markay doonayaanna iyagaa heshiiya. Taasina tu u dhalayso oo wax uga suuro gelayaan maaha. Ta kale waxa weeye, malaha beryahanaan dee ayaan waxba lagu soo ridin wixii uu wax ku qaadan jiray. Marka isaga iyo qaar kaloo badaniba waxaanan u aqaanaa inay yihiin traditional prostitute. Waxay ku ganacsadaan sharafkooda iyo cumaamadda ay sidaan iyo magaca reeraha ay ka soo jeedaan. Marka reerna waxba ugu odhan maayo, qofnimadiisana waxba ku odhan mayno. Wax loo jawaabay iyo wax lagu yidhaa toona maaha. Waxaanse leeyahay bi'i waaye Muuse Abukorow, beylahdaada cesho oo ninkaasi yaanu ummadda idinkala dilin ee intay goori goor tahay waa in dabarka loo jiidaa la qabtaa.
Way salaadiinta kale ee aad sheegaysay aad leedahay iyagana ilaa jeebka loo buuxiyo ma hadlaan ama ma isdhimaan, waa kuwee?
Wallaahi way badan yihiin.